Aynu ka bilowno halkaa oo aynu gaadhsiino ummaddeenna baahan, ummaddeenna nugul, ummaddeenna danyarta ama naafada ah. Raxiim. Marka hore waxaa mahadla Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan salaamayaa oon u mahad celinayaa dhammaan wasiiradii, agaasimayaasha guud ee maanta nagala soo qayb galay shirweynahan qaran ee aynu kaga hadlayno daryeelka arrimaha bulshada. Waxaan u mahad celinayaa oon iyagana salaamayaa dhammaan hay-adaha UN-ka, international NGOska, local NGOska, dhammaan aqoon-yahanka aada u daneeya inay ka qayb galaan meel kasta oo lagaga hadlayo arrimaha bulshada ama lagu daryeelayo, dhammaan dhallinyarada jaamacadaha iyo cid kasta oo madasha ku sugan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koobaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo digreeto madaxweyne ku soo saaray barnaamij lagaga shaqeynaya arrimaha bulshada dhammaantood, barnaamijkaas oonu ugu magac daray Kaabe. Barnaamijkaasi wuxuu noqon doonaa barnaamij ay aad uga faa'iidi doonaan dhammaan bulshada reer Somaliland, dhammaan dadka danyarta ah, dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo dadka kale ee nugul ee aan awoodin in hadalkoodu meel dheer gaadho. Waxaan soo dhoweynayaa barnaamijka maanta ama shirkan qaran aynu maanta u wada fadhino. Shirkani runtii waa shir 2 maalmood socon doona, waana shir aynu maskaxdeenna tuujin doono oo aynu doonayno inay ka soo baxaan midho aynu ka bilowno halkaa oo aynu gaadhsiino ummaddeenna baahan, ummaddeenna nugul, ummaddeenna danyarta ama naafada ah. Guulaha uu xambaarsan yahay shirkani waxa weeyaan guulihii aanu ku iba furi lahayn, kaga shaqaysiin lahayn barnaamijka Kaabe. Guulaha maanta ka soo baxa ee berri ka soo baxa waxay noqon doonaan midho dhal wasaaraddana awood weyn u sameeya, cid kastoo danaynaysa inay baahiyaha ummaddeenna gaajoonaysa, darxumaysan ka shaqaysana awood siin doonta. Waxaynu ognahay mar walba dadkeenna waa la caawiyaa, laakiin caawimadaasi sidii aynu doonaynay marnaba uma gaadho. Sababaha jiraana waxa weeye inagoon garanayn, inagoon ogeyn dadkeenna baahan inta meel ku nool, inta meel kale ku nool aynaan kala garanayn, tirakoob aynaan haynin saxa oo dadkeenna nugul ah. Waxaynu u baahan nahay ka wasaarad ahaan, oo in badan anoon wasiir ahayna aan tamaniyi jiray inaan ka shaqeeyo, bal horta inaynu helno tirakoob saxa oo ina tusaya dadkeenna nugul iyo meelaha ay ku kala nool yihiin. Sababtaa waxaynu aragnaa cid baa caawinaysa dadkii nuglaa, awooddaa la saarayaa, ama ha ahaadaan islaamiga, sorry, kuma darin salaantii, laakiin waan salaamaya hay-adaha islaamiga ah, iyaga qudhoodana aanu laynka leenahay, aanu wada shaqayno. Waxaan leeyahay haddaan markii hore idin laabay, iga guddooma hadda salaanta. Hadday islaamiga tahay iyo hadday internationalka tahayba, mar walba dadkeenna waa la caawiyaa, laakiin caawimadaasi waxaad moodaa inay mar walba meel dhow kusoo koobanto, laakiin dadkii aanay wada gaadhin. Iyadoo caawimada la bixinaya ay noqoto mid aada u ballaadhan, haddana ma gaadho dadkeennii baahnaa. Waxaan doonayaa un awoodda saarayna, haddii Ilaahay yidhaahdo, ka wasaarad ahaan inaanu ka midho dhalinno oonu gaadhno meel kasta oo ay ku nool yihiin dadkeenna baahan, dadkeenna nugul, dadkeenna codkoodu aanu meel sare gaadhin ama aan meelna aanu gaadhin. Waxaan idinka codsanayaa qof walba maskaxdiisa waxa ku jira inuu soo saaro oo uu tuujiyo, aynu markaa iyadaa helno midho dhal, annaguna shaqadii aanu qabanno. Cid kasta oo danaynaysa inay fikir nagu darsatana mar walba waanu soo dhawaynaynaa, oo waxaanu leenahay soo dhowaada oo noo keena fikirkiina. Dadkeenna nugule waa dadkeennii, maaha dad shisheeyo meel kale inooga yimi. Aynu caawinno, aynu ka wada shaqayno, aynu dadaalkeenna muujinno sidii aynu isu soo gaadhi lahayn. Waxaa jira in dadka marmarka qaar caawimo loo sameeyo dhaqaale ah. Waxaanu awoodda saaraynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaanu ku caawinno hadday dhaqaalo noqoto iyo haddii ay noqoto inaanu u samayno noloshoodii oonu kaabno. Qofkood in yaroo dhaqaalaha gacanta ka saartaa waxba uma tarto, way ka baaba'daa. Laakiin qofkaa haddii aad shaqo abuur u samayso, haddii aad wixii aad siin lahayd ku maalgeliso, wuxuu soo saarayaa ama uu ku caawinayaa dad badan oo faamilkiisiiya ama ehelkiisii oo kaaga gudbanaan karayo. Markaa waxaan idin leeyahay mar walba shirkuna waa inoo furan yahay. Waxaanan idin leeyahay berri aynu helna communique ama warmurtiyeed qiimihiisa iyo xogtiisaba leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.